Maanta annagoo ka jawaabaynaa baaqii iyo soo jeedintii maayarka magaalada caasimadda, mudane Cabdikariin, iyo tiimkiisa, waxaa dhammaan Baanka Dhexe ee Somaliland u soo baxay ololihii nadaafadda ee maalinta Khamiista uu ku baaqay. Insha Allahu tacaala waxaan nooga qaadanay qayb libaax oo aada u fiican, sida aad indhihiina ku aragtaan. Waxaanuna ummadda Somaliland ee ku dhaqan caasimadda iyo gobolladaba waxaanu ugu baaqaynaa in ay arrintaa aanay dhayalsan ee sida loo soo jeediyey iyo sida ay muhiimadda u leedahay muhiimadda u siiyaan. Qof waliba gurigiisa ka bilaabo, meheradda ka bilaabo, ifan xitaa qofka saaxiibkiisa ee uu booqanayo ama meelaha mujtamacu isugu yimaado sida suuqyada, makhaayadaha, minimarkidada, meelaha laga adeegto, kaalimada shidaalka, hudheelada, dhammaanba uu ku baraarujiyo wixii ay qaban karaan iyo wixii la gudboonba, lagana dhigo si continuous ah ama si joogto ah in nadaafadda maalin walba iyo saacad walba oo firaaqo loo helo laga shaqeeyo, taasoo ah inta ugu fudud ee inoogu jaban ee aynu qabsan karno, inooguna muhiimsan, oo wax fudud oo bac yaraad meesha ka qaaday baa laga yaabaa in intaasoo qof badbaadiso. Marka taana waanu ku boorinaynaa ummadda, annaguna waanu joogtayn doonaa ka qayb qaadashada hawshan aadka u fiican, annagoo Ilaahayna kaga.